Mudane guddoomiye, madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenada, senatarada iyo dhammaan martida kale ee Galmudug ka socota, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, su-aalaadkan qabay waan xoogaa waan iska yaraynayaa, maadaama madaxweynayaashii hore su-aalaad badan lama weydiinin la yiri. Waxaan rabaa halka su-aal ee igu horeysaa waxay tahay, maadaama runtii Galmudug ay ku caanbaxday dhinaca dib u heshiisiinta, maadaama adiga madaxweynihii ugu horeeyey ee dib u heshiisiinta xagga maamulada markii la yidhaahdo koobka ku qaaday aad tahay, ma kuu qorshaysan tahay nimankii wadaadada ahaa ee suufiyada ahaa qaybaha konseynka qaba inaad ayagana aada la heshiiso oo aad maaragtay dib ugu soo celiso deegaanadii ay joogeen, ayaga oo maaragtay ay dowladdii iyo ayagaba ay heshiiyeen? Ma kuu qorshaysan tahay taas ayadaa? Labo, su-aashayda labaad, mudane madaxweyne, aqalka sare waxaan aaminsannahay inaad saaxiib la tahay, isaguna uu saaxiib kula yahay. Maanta suurtagal ma kaa noqon kartaa maamul goboleedkii ugu horeeyey ee xafiis u fura ama siiya dhul oo xafiis ay maamulkaasi ku leeyihiin oo wakiil uga ah? Suurtagal ma kaa noqon kartaa maanta inaad ku dhawaaqdo qodobkaas asaga ahna? Waxaa keenayana oo su-aashaas aan ku weydiinayana waxay tahay, maadaama maamul goboleedyada oo dhan wax xafiis ah oo aqalkan matalaya uusan ku lahayn, suurtagal maanta ma tahay inaad aqalka sare aada ugu dhawaaqdo dhul iyo deegaan uu wakiilnimadiisa uu ku matalo deegaankaas isaga ah? Su-aashayda saddexaad iyadana soo koobayo, maadaama Galmudug ay 12 degmo tahay, suurtagal ma tahay degmooyin loo kala ah oo deegaan ahaan ama maamul ahaan inaad ku darto, maadaama uu dhulka uu ku fadhiyo uu aada u ballaaran yahay maamulkaasi, inaad deegaano kaleeto oo degmooyin kale inaad ku kordhiso, ma kuu qorshaysan tahay iyadana? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.